Waa la socotay barnaamijka?
Haa, waan ku salaamaya Nadar, adiga iyo waan la socday.
Haye walaal, maxaad nagu kordhinaysaa fakar?
Waxaan kusoo kordhinayaa dee niyo shacabka dee waxa weeyaan mar walba eed waa la iska saaraayo, ayagana way dhamaadaan, soo ma?
Haye.
Marka shacabka dee maalin walba haddii la dilayo, qofkii askari la hadla la dilayo, wax walba la sameynayo, laamaha amnigana ayna madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sare ayna eed iska saari karin.
Haye.
Marka waxa weeye niyo marka arrintaas in waxaa fiican ay wadajir wax u qabtaan oo ay iyagu sidii dowladdii hore ku meel gaarka ahayd meelo walba ay maaragtay madaxweynihii hore ay arrimaha u gashtaan, maaragtay howlo qaran ay qabtaan oo ay ummadda horboodaan ayaa ra'yigeena maaragtay nala fiican haddii shacabka qurbajoogtaan.
Waa tahay Maxamed. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay fakarkaaga. Su-aal muhiim baan ku weydiinaya Maxamed Deeq. Midda shacabka ayaan weli ka wadnaa oo aad tiri dhaliisha inta badan shacabka iskale, gaar ahaan kuwa degan caasimadda oo wada shaqeyn aan la sameyn dowladda iyo madaxda. Warbixintii ugu dambeysay monitoring groupka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen Al-Shabaab hubka la siinayo iyo dadka taageeraya inay ku jiraan rag madaxtooyada ku dhow dhow oo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Haddii shacabka ma dhaliil buu ku leeyahay? Shacabka lama arag weli shacab inta lacagoo la isugu daray Al-Shabaab siiyey ama wax u saaciday haddaana xoog looga qaadan. Marka maxaa shacabka lagu dhaliilayaa haddiiba madaxdii dowladda qaarkeed laleeyahay iyagaa shabaabka hubka siinaya?
Runtii Cabdulqaadir, laba arrimood hadda xaalad waa laba arrimood bay kale, laba weji bay leedahay.
Haye.
Monitoring groupku waa report oo ay soo qoreen, meeshay rabaan ha ka soo xigtaan, in hubkii si qaab darra ah u baxo. Anugu laftirkeyga waa akhriyay reportka, waxaa ku qornaa oo aan filahayo aada aanan uga helin waxaa ka mid ahaa in hubka loo mariyo jifooyin mas-uuliyiinta hoos ay ka dhasheen hoosta oo hoose. Laakiin anugu maadaama ay mas-uuliyiintii arrintaa diideen oo ay diideen oo yidhaahdeen waxaas waxba kama jiraan, runtii horta midaan aaminsanahay ma aha. Laakiin shacabka ama hub ha la qaato ama yaan la qaadan, Shabaab albaab walbaba waa kasoo xirantay. Diyaaradihii iyo howlihii isgaarsiinta u keeni jiray hubka waa kasoo xirmeen. Waxa ay maanta ka dhex ugaarsadaan hubka ay dadka ku leenhayaan oo wadanka gudihiisa. Taas waa dhaliil kale oo aanan xaqiiqadeeda runtii aan halkan ka sheegi karin. Laakiin shacabku hadday dowladda la jiraan, waxaa xaqiiqo ah oo hadda aan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay inaysan Shabaab maalin keli ah kusii raagi karin magaalada la yirahdo Xamar oo ay sii joogi karin. Shacabka waa xaqiiqa, xataa haddii hubka dowladdu lahayd oo dhan gacanta ay ku dhigto Shabaab, haddaysan shacabku raalli ka ahayn, Shabaab wax kama qaban karto magaaladaas, gobolkaas.
Haye, ma sax baa shacabka degan caasimadda inaysan dowladda si dhaba ula shaqeyn, oo haddii qolo aada la shaqeyn weyso dabcan qolada kale aad la shaqeysaa? Ma la dhihi karaa shacabka Muqdisho shabaabka xaggiisa ayay taageero u hayaan?
Waxaan rajaynayaa caawa oo dhan iyo inta noloshayda ka hartay waxaan difaacayaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka degan yihiin. Magaalada Muqdisho kuwa ku dhaqan ma laha mas-uuliyadda, kumana noqnoqonayno waa leeyihiin iyo ma laha. Waxaa laga maarmaan ah, Nadaara, inaad dib ugu noqoto madaxweynaha oo nool isla bishan February intii uusan dhicin weerarkii ka dhacay madaxtooyada. Kasokow warbixintii monitoring group ay qortay, isaga oo nool caafimaad qaba, in laamaha warbaahinta qaarkood shacbiga Soomaaliyeed ay geliyaan tuhunka ah madaxweynaha Soomaaliya waa geeriyooday, cidda iskale aan weli la horkeenin, muxuu ahaa sharciga aan la horkeenin, in saraakiisha lagu eedeynayo mas-uuliyadda in hub laga saaray gudaha madaxtooyada uu galay gacanta Al-Shabaab. Hadalkaasi haddii uusan jirin iyo haddii uu jiraba, waxaan rajaynayey aniga aragtidayda, dowladdu waxay leedahay afhayeeno. Ma aha madaxweynaha in uu difaaco laamaha nabad sugidda, ammaanka iyo howlihii ay lahaayeen muxuu ahaa afhayeenada dowladda, ha ahaado mid madaxtooyo, ha ahaado mid ka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay ahayd iyagu inay jawaaba ka bixiyaan. In lagu riixo wax kasta madaxweynaha oo la yiraa uu madaxweynuhu uu laamaha warbaahinta soo istaago isaga oo difaacaya shaqadooda, isaga oo difaacaya, waa nasiib darro iyo guuldarro dhinaca siyaasadda ah oo haysata hogaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaa laga maarmaan ah, waxay u dhageystaan monitoring group iyo kooxaha riboorada ka qora Soomaaliya Shakhsiyaad caraysan, kuwa aan dooneynin nabadgelyada, nabadgelyo ka hana qaada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dagaaladii ka dhacay magaalada Jowhar ee dhex maray qabaa'il wada dega isku qaaraan ahaa, waxay sheegeen warbixintu hadallo qaraar oo cid qaadan kartaa aysan jirin, oo ay leeyihiin beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha iyo tan bahwadaagta la ah oo wada jira waxay ku la dagaalameen, dagaal wada jir ah la galeen beesha degta halkaas.
Laakiin waxaa qabtaa adiga warbixinta inaan ku sii dheeraano ma rabno.
Waxaa muhiim ah, waxaa muhiim ah
Warbixinta inaan ku sii fogaano ma rabno. Xildhibaan, xildhibaan.
waxaan dhamaysto war.
Haye.
Wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida iyo hogaanka ama hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, waxaa laga
Waa tahay, xildhibaan.
Hal adeer,
maarmaan ah in mas'uuliyiinta dowladda ay isu taagaan, difaacaan waajibaadkii lagu lahaa shacbiga Soomaaliyeedna ay ugu dhaarteen inay u qabanayaan.
Haye.
Anuu aragtideeda waxaan Cabdicasiis arrintaas ka oran lahaa baan kuu sheegi. Hadda dhibaatadii ugu dambeysay ee madaxtooyada ka dhacday intaysan dhicin 2 bilood, 2 wiig ka hor baan u malaynayaa dowladda functional inay shaqada bilowday. Tan hadda cusub wasiirada xilalkooda ay qaateen, wakti lagu eedeeyo marka oo mas'uuliyiintii la yiraahdo iyagay ahayd dabacsanaanta iyo dhibaata.
2 bilood January ayaa la magacaabay. Waa jireen, laakiin waa jireen, ha iloobin, waa jireen taliyayaasha laamaha nabad sugidda iyo booliiska iyo muxuu ahaa
Maya,
Iyo wasiirka amniga.
iyo wasiirka amniga waa shaqeyn.
labadii
Waxaan rabaa Maxamed raalli ah, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Wasiirka amniga ee hadda jiraa wuxuu heshiis la saxiixday Somaliland ka dhacay Turkiga.
fiiri,
Marna marmarsiyo siyaasadeed iyo kuma noqonayso in aad tiraahdo yacni dowladda hadda jirtaa waxay shaqadii bilowday.
fiiri,
Waa jirtay, marna ma istaagin, dowladdii ka horreysay uma istaagin wixii ay u qabanayeen shacbiga Soomaaliyeed.
Waa tahay, waa kuusoo noqonaa. Qof baa ku jira. Halow, halo.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, magacaagii, meeshaa joog? Calaykum salaam. Halow, halo.
Haa walaal, magacaygu waa Cabdullaahi.
Iska gaabi walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco.
Hay, waa ka gaabay brother, waa mahadsantahay Nadaara, adiga iyo saaxiibka xildhibaan iyo wadaadka meesha fadhiyo, salaamintii dhammaantiin.
Haye.
Waxaan rabaa yacni waxyaaba waxaa jira Ilaahay looga fogaado, shacabka Soomaaliyeedna godob ka ah macnaha inaad ku gasho.
Haye.
Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo laba su'aal. Yacni qaraxii ka dhacay maalin hore madaxtooyada waxaa sameeyey dhalinyaro yaryar oo wata dharkii ciidamada dowladda loogu talagalay, gaar ahaan qaybta madaxtooyada. Markaas waxaa xirta keliya in ka yar ilaa 300 oo ruux. Jeebka korkiisa wuxuu ku leeyahay number, kulley ninkii yaqaana yaqaana, ma ahan wax Cabdilshisheeye uu samayn karo.
Laakiin shacabka ayaa la shaqeyn waaya dowladda ayuu doctoorku sheegayaa. Hadday soo sheegi lahaayeen meeshoodaa loogu tegi lahaa, waa la soo qaqaban lahaa.
Waxaan rabaa inaan macnaa inaan u sheego qaybka hadda hal qabto ma xuma, laakiin shacabka Soomaaliyeed yarka iskuulka dhigtaay mas'uulka ma ahan inuu waardiyeeyo dagareyskii ciidamada loogu talagalay oo ilaa 300 oo shaati iyo surwaal ka kooban in aa aniga waardiyeeyo waajibkiisa ma ahan. Taasi waa su'aal, laanna waxaa mas'uul ka ah laamihii ammaanka, waaba 300 ah isaga dhan. Ta kale waxaan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda maalintii waxaa maamusha degmooyinka qaar, waxaan ka imid bil ka hor, habeenkii waxaa jooga Shabaab, maalintiina waxaa jooga ka tirsan dowladdii. Haddii aan aniga tusaale ahaan aan arko maanta nin barnaamij raba inuu sameeyo, haddii aan sheego ninkani oo lacala la qabto meeshii la geeyey, ninka waa nacsan hadirsanan waa la qabtay, waxaa la geeyey maxkamadii, laba maalin kadib lacag baxsay, waa la soo daayay. Anigii ay difaacay waay beri. Marka haddii saaxiibka saa lagu sameeyo beri aniga ma sameeyo, laana dowladdii waaba dowlad dadkii la yaqaanay oo muctarifka ahaa, degmooyinkii laga yaqaanay, dadkii ku dila habeenay maalin intaa la xiro 2 maalin ku xiraan xabsiga kadib la soo daayo. Hadda dadku dowladdaa ku kaliftay inaysan la shaqayn.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay.
su'aashaan iskale miya?
Haye,
Maanaa iskale su'aasha horta.
adaa iskale su'aasha.
Okay, horta waa mahadsan yahay Cabdullah walaalkay, welcome, soo dhawow. Labada arrimood aad ka hashay waxay tahay dadkan ciidamada isqarxiyey oo soo galay madaxtooyada, meesha ay ka yimaadeen banaanka Muqdisho kama imaane, hubka iyo gaadiidka iyo labiska iyo waxay qabaan oo dhan guryo Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho gudaheedii kala soo baxeen.
Laakiin labiska ganacsato Soomaaliyeed lama soo degin, suuqana laguma iibiye, mas'uuliyad dowladeed baa gacanta ku hayay.
Taas mas'uuliyiintu waa ka hadleen, madaxweynuhu waa ka hadlay, dhibaatooyin badan oo jirana wuu ka sheegay.
Haye. Haye.
Taas waa wax xal loo raadinaya. Mar haddii ciladii la ogaado, wax xal loo raadin karaa way sahlanta.
Haye.
Waxaa xaqiiqa oon mar la qarin karaynin nimankaa wax soo weeraray inay ka soo baxeen shacabka guryahooda iyo degmooyinka ka tirsan. Tan labaad, dhaliishan oo walaalkay saaray garsoorka waa run, wax jira weeye, waa laga hadlaa, mas-uuliyiintu way ka hadlaan. Maalin dhaweyta xataa guddoomiyaasha gobolka Banaadir baa ka hadlahayay oo weliba tilmaamahayay oo tale usoo jeediyey in garsoorku hadda kabacdi qoladii loo soo qabto Shabaab iyo qoladii dembi kala gashaa la kala qaado oo laba xabsi oo kala gaara loo sameeyo.
Degmooyinka.
Ta kale, dad baa waxay xataa kasoo gudbiyeen dhibaatooyin badan inay ka haysato oo ah dadan fal culus ama dhibaato aan mujtamaca ugu filnayn geystayna waa la xirahayaa, kuwii Shabaab ahay dadka looga baqayana waa lasoo daayaa baa la yiri. Ciladahaas garsoor way jirtaa, dowladduna way ogtaa, mas-uuliyiintuna mar walba way kusoo celiyaan, laakiin xal ma noqonaysa ilaa hadda.
Haddii ay og tahay dowladdu, maxay wax uga qaban weysay? Su-aasha taagani waxay tahay oo la rabo shacbiga Soomaaliyeed inaad ku qanciso.
Sugaada fiiri Cabdicasiis, waad ka timid magaa
Waxaad leedahay dowladduna waa shaqaynaysaa, shaqaa soconaysa, dhagarqabayaasha dilaya ee duulaanka ku ah shacbiga Soomaaliyeed.
Cabdi.